Musharax Fu'aad Yuusuf Cismaan iyo Suldaan Abshir Maxamed Ducaale ayaa maanta si adag uga hadlay natiijada hordhaca ee golaha wakiilada Somaliland, iyagoo sheegay in wax isdabamarin ballaaran ay ka dhacday xarunta komishinka gobolka Awdal. Musharaxa iyo odayaashan ayaa sheegay in la musuqmaasuqo codka deegaankooda uu ka helay musharaxooga. Ugu dambeyntiina waxay ku goodiyeen odayaashan inay maxkamad la tiigsan doonaan komishinka heer gobol iyo heer degmo oo ay sheegeen inay musuqmaasuqeen codadka musharax Fu'aad. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waa Fu'aad Yuusuf Cismaan, waxaan ahay musharax maxay golaha wakiilada u sharaxnaa, calaamadayduna kalluun ahayd. Hawl adag baynu soo gallay, doorashaa la soo galay, tirin baa la soo galay, aakhirkiina waxay ku soo ururtay xarumaha degmooyinka iyo xarunta gobolka ayay ku soo ururtay. Wax aanu markii hore ka tabaabushaysanayna waxay ahayd inaan dad keenno iyo in codka iyaga goobaha maxay hayday uu noo sugnaado, laakiin waxa dhacay waxaananu ku fikirin, taasi oo ah in garabsaar ay yeeshaan dad maxay hayday xisbiyada ku jira iyo dad maxay hayday komishanka ku jira, kuwaasoo qaab haybaysan isku abaabushay isuna urursaday. Shalay aroortii waxaan doonay xogta degmada Baki. Waxaa la ii soo sheegay inaan halkaa ka helay 390 cod. Shalay toole markay 3dii galabnimo ahayd ayaa waxay soo gaadhay warqad, warqadaasi oo ka soo baxday xafiiska degmada Baki ee komishanka, oo ay ku qoran tahay tootalka Fu'aad 255 cod. 255 cod ma dhanna xataa codka ka soo baxay degmada Cali Xaydh. Xilligii baan bilaabay inaan xaqiiqada raadiyo. Nimankii komishanka ee degmada, nin kasta oo telefonka iga qabsan arrinta kala hadlay, markii dambe telefonkiibuu qaban waayey, telefoonnaday xidheen. Annagu dacwad baan diyaarinay. Dacwaddii aanu diyaarinay waxaan idhi Baki baanu idinku nimanaynaa, dacwaddeedana waanu idiin soo gudbisanaynaa. Waxay nagu yidhahdeen sanaaduuqdii baan soo rarnay, waan soo baxaynaa, xarunta nagu suga, maxay yidhi komishanka ee gobolka nagu suga. Halkii baanu ku sugnay, way yimaadeen, dacwaddii fartaan ka saarnay. War waxaan idhi meeshan waxbaa qaldan, ma typing error baa dhacay, ma garanayna. Waxaan idhi ha la sugo, daatada halkaa ku jirtaa way qaldan tahay. Arrintii waxaa ka soo istaagay guddoomiyihii degmada ayaa ka soo istaagay. Goobta maxaad uga dacwoon weydeen buu yidhi. War goobta warqadihii baanu haynaa oo halkan iyagoo softi aanu ku hayno maxay mobilka waan tusnay. Waxaanu ku nidhi halkan qalad kama dhicin, laakiin markii wadarta tirooyinka la isku geynaya goobaha ayuu qalad dhacay. Inaad ugu tala gasheen iyo inaydaan igu talagelin ma garanayno, laakiin waxaan rabnaa xaqiiqadii inaan ogaano. Waxaa loo yeedhay komishanka maxay hayday oo markaa nala socday ninka gobolka u jooga maxay hayday xisbiga Kulmiye. Waxaan u yeedhnay oo loo yeedhay isagana ninka maxay gobolka u jooga komishanka. Intayadii waxaa la isla gartay oo maxay ay nagu adkeeyeen warqadihii idinku keena, warqadaha keena ayna lahaayeen. Iyagu way hayeen, ta degmaduna way haysay, ta gobolkuna way haysay. Waannu howlgallay xalay, warqadihii baan doonnay. Inankii xisbiga goobta u joogay degmada ayaannu soo helo, nasiib wanaag warqadihii oo dhan haya. Warqadihii baan soo qaadnay, xaruntii komishankaan ku soo noqonnay. Xalay maxayda 11-dii bay nagu gaadhay in warqadihii la soo saaro oo degmadu ay soo saarto. Warqadihii baa la soo saaray, waa la isku eegay, waa la hubiyey, dabadeedna waxaa la ogaaday halka qaladku uu ka dhacay, ama ha noqoto mid intentional oo loogu talagalay ama ha noqoto mid maxay ahayde error dhacay. Laakiin marka dambay soo bixi doontaa xaqiiqadu waxay ahayd. 135 cod goobta Cali Xaydh 119 oo ah markaa goobta labaad ayaa codkii uu ka helay Fu'aad Yuusuf Cismaan waxa loogu bedelay oo loogu riday ninka Fu'aad la yidhaahdo ee tooshka watay ayaa loogu riday. Warqaddii qaldanayd bay soo saareen, dhabarka waxay kaga qoreen warqaddaa tiradeedu way qaldan tahay. Waxaa halkaa joogay ninka komishanka degmada Baki, waxaa joogay gudoomiyaha gobolka xisbiga Kulmiye ninka Cabdilqaadir Awjar la yidhaahdo, waxaa joogay gudoomiyaha gobolka ee komishanka ayaa joogay, waxaa joogay inankii goobta maxay haydey inankii joogay xarunta degmada Baki ee komishanka xisbiga Kulmiye u joogay oo warqadihii oo dhan gacanta ku hayay. Waxay yidhahdeen arrintani waa sax. Waxaa kaloo halkaa goobjoog ka ahaa aniga oo musharaxa iyo musharax Fu'aad oo isaguna maxay ahayde ninka codku uu qaldamay uu yahay. Waa nin maxay ahayday aadaab leh, wax hadala muu odhan. Xaqiiqadii markuu arkay isagu iska aamusay, telefoonnuu ku hadhadlayey oo uu dirayey.
Dabadeed waxay yidhahdeen waxaan u wada tegaynaa komishaneerka, waa ninka gobolka u jooga komishanka dhexe u matalaya. Ninkii baa lagu yidhi waan u wada tegaynaa dhammaanteen innagoo wada dhan, wixii baa la saxayaa. Meeshii markaan gelaynay booliskii waxay sii daayeen ninkii maxay ahayd komishaneerka degmada Baki, komishaneerkii gobolka iyo ninkii guddoomiyaha xisbiga ahaa Kulmiye ayay sii daayeen. Labadeedii musharaxna bannaankaa lagu reebay. Gudahaa la galay, muddaa la laga maqnaa. War meesha noo sii daaya, waxaa laisleeyahay goobjoogaan ka noqonnaa nidhi, waa la laga diiday. Iyagina may odhan soo daaya. Warkii waxaan ku helay markii dambe in ninka guddoomiyaha xisbiga ee Kulmiye uu ku yidhi ninka maxay ahaydey komishaneerka ah, qaladku wuxuu ka dhacay goobta codaynta ayuu ka dhacay. Waxay gacanta ku sideen markaa ay u tegayeen warqaddii ka soo baxday goobtii codka uu ka dhaco Calixaydh oo afka ka xidhan oo siilidha. Si xaqiiqada gunteeda loo taabto, komishaneerka waxaa lagu yidhi warqaddaa fur. Ma furayo buu yidhi, ma furayo ayuu yidhi, waayo informationka la siiyey baa qaldanaa. Waxaa lagu yidhi dacwaddu waa inay ka soo bilaamato goobta, goobtana dacwadi kama jirin. Nuqulkii oo saxa ayaa soo gudbay. Markii la joogay degmada Baki ayuu qaladku dhacay, ku talagalna way ahayd. Halkaa markay maraysa waxaan idhi anu komishaneerkaan u baahanahay inaan arko. Waad arki baa laygu yidhi, la iima soo saarin. Waxay igu gaadhay xalay toole 2:30 bay igu gaadhay. Suldaanku albaabka kaluu joogay, waa la diiday inuu soo galo. Waxa dhacay markii lagu dhawaaqay golaha deegaanka Boorama ayuu soo baxay komishaneerkii. Waan u tegey, waxaan ku yidhi dacwadku soo gaadhay musharaxa iskale baan ahaan ku yidhi dacwadda. Wuxuu yidhi aniga dacwadii ima soo gaadhin. Calixaydh warkeedu muuna ku soo gaadhin? Baki in xogtu ay qaldan tahay maanay ku soo gaadhin? Markaasuu yidhi ima soo gaadhin. Nimankii kii guddoomiyihii maxay ahaydee gobolka ee komishankaan ku idhi war waxaad sheegayseen muxuu ahaa? Hadalkii markaan bilownay buu haddana kala hadlay ninkii komishaneerka. Wuxuu yidhi adeer dacwaddaada maxkamad geyso, aniga iyo adigu ma wada hadli karno, wax inaga dhexeeyaa ma jirto. War waxaan ku yidhi maxkamad waxaa la tegaa marka codka lagu dhawaaqo ayaa maxkamad la tegaa. Sanaaduuqdiina waad haysataa oo weli may soo gaadhin xarunta dhexe, way soo socdaan sanaaduuqdii. Horay u dhacday, degmalaqas bay ka dhacday, Fu'aad coduu lahaabaa aniga igu dhacay. Waa la qaaday oo waa laga hawlgalay oo waa laga saaray oo sanduuqii baa la furay oo waxa lagu celiyey Fu'aadkii lahaa. Maxaa aniga xoolahaygii sidaa loogu galay? Aakhirkii intuu iga dhaqaaqay buu yidhi adeer wax allaale waxaan kuu hayaa ma jirto ayuu af buuxa ii yidhi. Waxaannu isla soo gaadhnay war anu komishan waan ka shaqayn jiray, sharcigana waan aqaanaa. Halkaasuu igaga dhaqaaqay. Xilli dambay ahayd, wakhti saxaafad la qabta ma ahayn, laakiin waxaa halkaa ka caddaatay in ninka guddoomiyaha degmada ee komishanka Baki iyo ninka maxay ahaydey u jooga xisbiga Kulmiya gobolka Awdal u joogaa inay arrintan qayb ka ahaayeen, inay ka wada shaqaynayeen, inay arrintaasi ka wada socdeen. Saaka howlgal kalaan gallay, howlgalkiina waa laloo hoosaasiyo. Waxa si degdega loogu dhawaaqay natiijadii hordhac ahayd baa lagu dhawaaqay. Anigu waxaan markaa halkan ka caddaynayaa inaanan ku qancin wixii komishinku oo halkaa kaga dhawaaqay. Arrintaydana waxaan u gudbinayaa maxkamad. Mana aha Calixaydh oo keliya dacwaddaydu imaka. Waxaan rabaa sanduuq kasta oo gobolka Awdal cod ka soo baxay waa in la ii hubiyo oo la ii jeegareeyo. Guddi dhexe oo aan ahayn guddiga halkan, oo aanu ku jirin komishaneerka halkan ku qoran, oo aanu ku jirin guddoomiyaha gobolka komishanka halkan, oo aanu ku jirin guddoomiyaasha degmadu aanay ku jirin, arrintaa waa in loo saaro. Xuquuq dad baa la lumiyey, xuquuq musharax baa la lumiyey. Ilaahay baa ogaa dadka reer Calixaydh markaynu tusaale u soo qaadanno dhulka aan ka soo gurnaynu ka keennay, codkeediina nin baa la siiyey, ninaan lahayn baa la siiyey, ninaan deegaan ahayn baa la siiyey. Taasina tu Somaliland ay ku wada joogayso ku soconayso ma aha. Haddii dadkii dhexda ahaa ee xoolaha gacanta ku hayey intay is urursadaan, isreeraystaan, isqabyaaladeeyaan, dadka kalena xoolahooda ay dhacaan, dee wixii sharci darro lagu cidda sharciga gacanta ku haysta hadday sharci darro ku dhaqanto, anigu maxaan markaa sharci ku ilaalinayaa? Waxaa halkaa ka soo baxay annagu waannu daadufaynay, waxaannu raalli ka nahay ma aha. Sanduuq kastana Lughayana waxaa la sheegayaa in qayba loo geliye. Deegaanka ma aha degmada Lughaya, deegaanka ma aha degmada Lughaya, deegaanka ma aha eeriyada Calixaydh.
Waxa weeye ninkaasi degmada Lughaya wuxuu ka helay 356 cod oo uu xaq u leeyahay. Maantana waxaa la siiyey 491 cod ayaa la siiyey. Waxaa loogu daray 135 cod oo ka timiday degmada Cali Xaydh ka timiday. Waa intaan annagu ognahay, waa intaan caddaynteedii hayno, waa inta dadkii dacwadda aan u gudbinay ay nala og yihiin, warqadihii caddayntii oo wixii oo dhan ay hayaan. Kiiska iyaga annagu maxkamad baanu u gudbinaynaa, dacwad baananu halkaa ka furannay, doodaasina way soconaysaa. Dadka iyo shacabkiina soo doortay ee aannu u sharaxnayna waxaan u sheegaynaa: war waad codayseenoo waad jawaabteen, laakiin ciddii aynu aaminay ee komishan ahayd ee xisbi ahayd ayaa arrintaasi ku xadgudbay. Iyaga ayaa meelka dhac sameeyey, iyaga ayaa xoolaheennii qaatay.
Halkan yar baan qabtaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu xalay 12-kii baan soo galay halkan Boorama. Waxaan ogahay codadka Fu'aad ee degmada Baki. Cali Xaydh 256 cod yaa ka soo baxay. Cali Xaydh 60 60, 260 cod yaa ka soo baxay Cali Xaydh. Goobjoog baanu ahaa. Sanduuqa kala baydh waxaa ka soo baxay 48. Bacado waxaa ka soo baxay 12 cod oo uu Fu'aad leeyahay. Waxaa ka soo baxay Carra Weyne 35 cod oo uu Fu'aad leeyahay. Fadhixun waxaa ka soo baxay 28 cod oo uu Fu'aad leeyahay, Fu'aad Yuusuf Cismaan Kalluunku leeyahay. Xoorrey waxaa ka soo baxay 15 cod uu Kalluunku leeyahay. Hagoogane waxaa ka soo baxay 12 cod oo Kalluunku leeyahay. Xarunta Baki waxaa ka soo baxay 11 cod uu leeyahay Kalluunku. Waxaa ka soo baxay Ool Baki 3 cod uu leeyahay Kalluunku. Ruqi waxaa ka soo baxday 8 cod uu leeyahay Kalluunku. Codadkaa marka laysku geeyo degmada Baki waxaa leh Fu'aad Yuusuf Cismaan ooy calaamadiisuna tahay Kalluun. Anigaa xaqiijinaya oo og. Waxaa lagu qoray codkii Cali Xaydhna waa nin aan deegaan u ahayn oo naan arag oo naan maqal oon ka ololayn oon gob degmada Baki meeluu isa soo taagay ma jirin. Dadkii aan guraynay een kharashaynay een baabuurta u kiraynayna waa kaa lagu beddelay. Kumeyshinka degmada Baki iyo kaboor halkan iskugu yimid xaruntan waa kuwaa ka shaqeeyey. Saddex nin baana sababtaa leh: kumeyshanka degmada Baki oo la hayb ah ninka uu codka u doonayo ee tooshka sita, iyo ninkan xusbiga uga wakiilka ah gobolka, xusbiga Kulmiye, oo isagana la yeeshay gacansaar. Saddex nin ayaa halkaa ku heshiiyey inay codadkaa kala beddelaan. Dacwaddii loo goodiyey iyo codkii aan gaadhsiinayna dhegahay ka furaysteen.
Marka cadaaladduna dadkay wada deeqdaa. Haddii ninkii, maxaanku idhahdaa, waxaasoo dhiba galay ee dadkiisii buuraha ka soo guray ee intaasoo gaadhii kireeyey ee intaasoo dada, maxaanku idhahdaa, meel walba ka dhacay, buur walba ka dhacay, wixiisii aayar ku kale loogu beddelayo, dee waxba ma jiraan bay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa cadaaladii ma jirto. Waxay noqonaysaa nin waliba dee sidii uu doono inuu u dhaqaaqo. Marka waa dhan yahay warkaasi. Waa intaa la idiin sheegay, waa intaa la idiin sheegay. Cadaaladdu dadkay wada deeqdaa. Waxaan jecel lahay dad aan ahayn dadka gobolka. Midda kale, waxaan anugu hadda aan ogaaday, anugu odayaasha Boorame uun amba dadkan uun ka mid ah reerkan, waxaan ogaaday inay dadkanba badidoodu family isku wada yihiin. Raggan codka bedeloo dhan inay isku wada reer yihiin. Taasina waa waxyaalka keena corruptionka had iyo jeer, kharaabinka iyo, maxaanku idhaha, waawaacadka. Nin aan alle ka baqayni dee waxa weeye waa ka, maxaanku idhaha, wuxuu doonu samayn karaa. Marka cadaaladdu dadkay wada deeqdaa. Waxaan leenahay arrinkaa isagaa waa in lanoo baadhaa.
Maxkamadoodana waan eegi doonnaa. Halkan cadaaladnimo taallo. Maxkamadoodana waan eegi doonnaa, Ilaahay hadduu ka dhigo, oo waa sidaa la sheegay. Nin baa yidhi: "Adu waxnamaad yeelina, ninka adari kaa soo hagaa waxna yeelay." Iminka wartan cadaaladdeedu ma soo dhowee. Kii yidhi duuduub baan ku qaadannay.
Ku adeer u yahay baa habeenkii yidhaaha salaadiinta oo Ottawa jooga, habeenkii yidhaaha salaadiinta beenaalayaasha. Adeerkii baa yidhi duuduub baan ku qaadanay annagoo madaxweynaha hor joogna. 15 sano waxaan hor joognay iyuu adeerkii yidhi duuduub baan ku qaadano, madaxnimaan siisanayaa. Horta cishadaasaan dhimannay. Anugu inanka musharaxee inanka loo dulmiyey waxba ka sheegi maayo. Dee niman la yidhi ma garanaysaa miisaan baad tihiin iyaa meesha joogay. Wuxuu yidhi magaalada Boorama ayaa nin boolisaa joogi jiray, nin gabayaayahoo bedel la odhan jiray ayuu jaad ka qabtay. Wuxuu yidhi haddii damacuurka kaa galo, wuxuu yidhi baabuurra dafaa dushaada mara, miskiin daayacoo dameer wata iyo nin kula degay maa la diirtaa buu yidhi. Dadka codkaa bixiyey kulka cadceeddu waa 45 buu ku marayaa. Maalin oo dhan bay sidaa u joogeen. Ninka codkooga ka dulmiyey, ninkii dhuuntaa lagu dhiftay booliska ah, horta ninka codkooga ka dulmiyey dhuuntaa lagu dhifan doonaa. Taa horta iyada ogaada. Ninka halkan loo soo diray waa qurbajoog baa la yidhi. Dee halkan buu haddana u soo shaqo tegay, halkan geedaan sogsogtaa waad garanaysaa. Markaa nin soo shaqo tegay waad garanaysaa. Warba wuu guriga xalay markii lagu heshiiyey ka degmada iyo maaragtaa kii goobta jooga iyo kolkay wada heshiiyeen waan ka imid anugu waari fasaxaan idhi way nigaa heshiiye. Kii loo geeyey muxuu ogaa ee Hargeysa ka yimid duunbaa waraaqii daadiyey oo ma doonayo yidhi. Dee waa la garanayaa nin soo shaqo tegey. Waxaan leeyahay war wax kala geli mayne, bal maxkamadoodana aan eegno. Salaamu calaykum.